Kelmadda aan inoo dooray ama walaaluhu iga codsadeen, laga yaabo inaad meelo badanna internetka iyo yuutuubyada iyo ka maqasheen, waa kelmad aniga igu socota, waa kelmad adiga kugu socota, waa kelmad cid walba oo weedhani ay gaadho ama cidda hawada hadda igala socotiyo live-ka ku socota weeye. Waa kelmad in la soo celceliyo u baahan, waa kelimad ina wada khusaysa, waa kelmad u baahan in lagu dhegaysto qalbiga qabla dhagaha. Dhagaha intaan lagu dhegaysanin, qalbiga in la soo jeediyo, weel muglana loo dhigto. Xareed iyo durar baan idiin sheegi doonaa in shaa Allahu, aayaad qur'aana iyo axaadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam iyo kelimaadkoo kooban baan idiin sheegi doonaahe. Gaawaha inaad u dhigataan baa laydinka rabaa, inaad weel weyn u dhigataan baa laydinka doonayaa. Ciwaankeeduna waxaa weeye calaamaatu sixati alqalbi asaliim, calaamadaha lagu garto qalbiga fiyow. Maxaan inoogu dooray? Maxaan kelmaddaa inoogu dooray? Waxaan inoogu dooray qalbigu waa melikul acdaa, waa rimuudkii jidhka intiisa kale, boqorkii xubnaha weeye. Qalbiga haddii uu hagaago, si wanaagsanna uu u fakaro, xor baad noqon, xor baad noqon, madax bannaani baad heli. Cid adiga ku addoonsan karta iyo cid ku leexin kartaana ma jirto. Qalbiga wanaagsan marka acmaashaa lagu aqbalaa ama lagu celiyaahoo lagu radiyaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbiga inuu yahay xubinka jidhka ku jira ee haddii uu hagaago acmaasha inteeda kalena ay hagaagayso, haddii uu xumaadana acmaasha intooda kalena ay xumaanayso. Waa qalbiga ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inna fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa saa'iru ljasad, wa idaa fasada fasada saa'iru ljasad, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa walaashayda muslimadda ahay inaad wax yar ila fakarto oo aynu wada fakarno. Nabigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, xabiibu quluubina, fidaa'ahu abii wa ummii. Nabiga sooma wada jecelin calayhi salaatu wasalaam? Nafteenna iyo maalkeenna iyo hantideennaba lagu furaye, dadkeenna iyo ehelkeenna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam bii'adii uu ku soo koray waa garanaysaan. Bii'a jaahiliya qima ka gaadhiya meeshii ugu sarraysay, bii'a colaadii ay ka dhaxaysay iyo cuqdad, bii'a dadka qaar lagu yaso, dadka inta qabaa'ilka waaweyn ka dhashayna ay noolaadaan, bii'a dhiigga lagu maydho, colaad iyo dhibaatada fara badanna ay ka jirto. Waxaa su'aal mudan, sida caadiga ah ibni aadamku waa ibnu bii'atihi, meesha aad ku kortay unbaad dhaqankeeda yeelanaysaahe. Nebi Muxamed maskaxdiisa yaa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam? Jaamacadeesa ka soo baxay, dugsigee sare oo uu ka soo baxay, buugaagtee uu akhriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Muxamed bii'adii uu ku dhex jiray, adeeradii iyo abtiyaalkii, habaryarihii iyo eedooyinkii, walaaladii iyo dadkiisii, waxa ay ku jireen ee ay sanamka caabudayeen, ay timirta marna cunayeen, marna caabudayeen, marna mar walba waxay rabaan ay ka dhiganayeen, waxaa ka xoreeyey oo qalbigiisa ayaa waxaa galay waxyi. Jibriil baa ku soo degay. Marka horena isagaa hidaayada doontoo qaarul Xiraa galay, kadibna wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Iqra' xoraysay marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Reerkaygu tolkaa iyo kabahaadaba dhexdaa looga jiraa muusan dhihine.
Iqra' dantiisuu raacday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Reerka meesha xukuma ee ugu laandheeraysan uguna waxtarkiiyo tayada badan buuna ka dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana adeerkii Abilahab iyo dadkiisiibuu wuxuu yidhi: la, waxaan aad ku jirtaan waa shirki, waa qurun, waa qabyaalad. Rabbi baan anugu caabudayaa, warkiisana aan dhegaysanayaa. Kitaabka Ilaahay buu marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabilay, sidaasuu ku xoroobay. Waxaan idin weydiinayaa marka, waxyigu xaggee galay? Qalbiguu galay waxyiga. Qalbigiisaa Nebi Maxamed buuxsamay, nuur baa ka buuxsamay, naxariis Rabbi baa ka buuxsantay, salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Markuu qalbigiisa nuurka ka buuxsamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xubnihiisu way hagaageen, oogadiisuna way hagaagtay, tilmaamo wanaagsan buu ku socday, noloshiisii nolol qiimo lahay noqotay. Waxaa laga doonayaa markaa atbaacdiisa, aniga iyo idinkaba iyo inta Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankii Nebi Maxamed beddelay waanala yaallaa, waliba isagoo la sharxay oo si walba af Soomaali loogu sharxay buu inala yaallaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan isaga ah waddo la qaado midda ugu toosan buu kugu hanuuninayaa. Waxaa dardaaran iga ah marka, walaalayaal, iyo hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaynu qur-aanka qaadanno, qalbigeennana uu galo. Fa wallaahi, qur-aanku hadduu qalbigeenna galo, macnihiisana aan baranno, hoggaanna aan ka dhiganno, aakhriya adduunba waa liibaanaynaa. Waxaan isleeyahay ibni aadamka baahidiisa, ibni aadamka baahi badan buu qabaa. Cuntuu u baahan yahay, cabbitaan buu u baahan yahay, hug iyo wuxuu xidhuu u baahan yahay, hoy uu galuu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, taluu u baahan yahay. Ibni aadamka baahidiisa haddii la yidhaahdo maanta hal weer ama hal eray ha lagu uruuriyo, waxaan u malaynayaa anigu inay noqon lahayd alxorriya, inuu xor noqdo, inuu xoroobo. Xornimada laguu sheegayana waa inaad Rabbigaa garato. Ma aha inaad dharka dhigato, ma aha inaad isqaawiso, ma aha inaad Rabbi caydo, ma aha inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ramsu tuhri, insaaniyadaba ninkii wanaagga baray, ramsu tuhri, tahaarada iyo dhowrsoonaanta iyo cifada iyo wanaagga, dun wanaagga iyo gobonnimada, qofkii aadanaha iska daa gaalada baray qabla alislaam, qabla almuslimiin, axadkii baray inaad ku meeraysato maantao dhan oo aad tidhaahdo sidanuu sameeyey iyo sidanuu sameeyey, laa wallaahi, wallaahi inaysan xorriyad ahayn, wallaahi inaysan gobonnimo ahayn, wallaahi inaysan dun wanaag ahayn. Laakiin xorriyaddu waxa weeye inaad si fiican u fakarto, inaad xor noqoto, inaad maskaxdan Ilaahay uu ku siiyey aad ka shaqaysiiso. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arxaamta hooyooyinkiin buu idinka soo bixiyey idinkoon waxba garanaynin. Kadib buu Alla subxaanahu wa tacaala samci, dhego iyo maqa iyo indho iyo qalbi waxgarta idin yeelay. Bal u fiirso saddexda shay ee laysdaba dhigay. In wax la gartaa marka loo baahan yahay. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, afalaa tafqahuun, afalaa taclamuun, afalaa tatadakkaruun. Qur-aanka inta ku jirta waa garanaysaan. Marka qalbiga muhiimaddaasuu leeyahay. Saasaan marka mowduuca inoogu dooray. Midda kale, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadku labadaas waddo inay mid qaadaan. Waddo la yidhaahdo khafla iyo halmaan qofka inuu ku jiro.
Inuu moog yahay, inuu wax moog yahay, inuusan waxba kala ogeyn oo khaflo uu ku jiro, iyo inuu Qur-aanka ku tadabburayo. Qur-aanka xaggee looga tadabburaa marka? Waa qalbiga. Qur-aanka waxaa loo tadabburka laga sameeyaa, milicsiga Qur-aanka waxaa laga sameeyaa waa qalbiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qur-aanka miyayna ku tadabburaynin mase qalbigoodaa owdan oo xidhan? Qalbigu hadduu xidhan yahay wax gelaya ma leh. Kalkuubi mujakhiya weeye, waa koob la dabagediyey. Bakeeri haddaad meeshan saa u foororisoo tidhaahdo biyo ku shub, ma ku shubmayaan? Maya. Laakiin qalbigaadu markuu furan yahay oo uu shaqaynayo, Qur'aanka ayaad ku tadabburaysaa. Marka laba waa un mid: inaad qalbi xidhan leedahay iyo inaad qalbi Qur-aanka ku tadabburaya aada leedahay. Sidaa daraaddeed baan qalbiga ooga hadlayaa. Sidaa daraaddeed baan, walaalayaal, xoogga u saarayaa meesha ay u dhimanayso inaan tilmaanno qalbigu. Markaan aniga Qur-aanka fiirfiiriyey, waa dhici kartaa dad Qur-aanka iga yaqaana inay hor fadhiyaan. Shakina igama jiro gabdho xufaad ah oo qaanitaad ah oo xaafidaad ah inay jiraan. Allaha dhowroo xifdiye, inta kalena Allaha u furo Qur-aanka, Allahana Qur-aankana fahansiiyo. Intaan Qur-aanka laakiin anugu dhuuxay, maadadan qalbiga markuu ka hadlayey, qalbigu wuxuu yidhi waa saddex. Aada u dhegaysta, walaalayaal. Qalbun mayit, qalbi dhintay oo meyd ah oo aan noolayn oo aan waxba ku fillayn, waxba aan ahayn. Nacuudu billaahi min dalika alqalb. Iyo qalbi mariid ah oo jiran oo marna Rabbigii garta, marna shaytaan iyo naf ay ka tambadiyaan, naftiisiiya isagu ay legdamaan, iyo qalbi saliim u hoofiyow. Allaha nagu irsaaqa midkaa dambe. Qalbiga dhintay, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku sheegay wey. Qalbi dhintay Nebi Moxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur kamahali alxayi waalmayit. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo gaaladan dayaxa waan gaadhnay leh, gaaladan dabaabaadka iyo diyaaraadka diyaaradaha samaystay, gaaladan adduunyada iyo nolosha horumarka ka gaadhay, qalbigoodu see u dhintay? Waa dhintay. Nebi Maxamed baa sheegay oo wuxuu yidhi qofka Rabbigii abuuray, maxay diyaarad maxay kuu taraysaa? Dabaabaad muxuu kuu tarayaa? Muxuu guri kuu tarayaa? Allihii khaaliq ahaayee ku khalqayba haddaadan garanaynin. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadara, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma idaa shaaa ansharah, kalaa lama yaqdi maa amarah, falyandur alinsaanu ilaa tacaamih, annaa sababna alma'a saba, uma shaqaqna alarda shaqa, faanbatna fiiha xabba wacinaban wagadba wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba, mataacan lakum, mataacan lakum. Allaha adiga ku abuuray ee uurka hooyadaa kugu irsaaqay ee jidkaad mari lahayd kuu sahlay ee hooyadaa ku jeclaysiiyey iyo waalidka ku ababiyey, ku barbaariyey, ku barbaariyey, haddanana dhulka waxaad u baahnayd kaaga soo saaray, inaad ku gaalowdo ma danbaa mase waa gar, walaalayaal? In lagu gaaloobo, xaggana cilmi iyo aqoon la sheegto. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, macdiratan ilaa rabbina baan kelmadda marka u jeedinaynaa. Gaalada marka inay dad dhintay yihiin, inay qashin yihiin, inay waxba aysan ahayn, Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah ee gaalada dhaqankooda iska yeelyeelaya, sidoodoo kalena khaflada ku jirana, iyagana laf bay toobin ku hayaan. Alladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur, midka Rabbigii xusaya iyo kan aan xusaynin, ka mathali alxayi waalmayit bay isula mid yihiin, mid nool iyo mid dhintay. Marka qalbiga Waxa aad xusayso dhallinyarada way garanayaan, hooyooyinka dhallinyaronimada soo marayna way garanayaan, hooyooyinka carruurtooda jecel iyagoo hurdaysan, iyadoo jiiftayna hurdada ladi karin, qalbigeedaa ku xidhan ilmaheeda, qalbigeedaa zawjkeeda ku xidhan. Qofka xoogay qalbigaada marmar gala ee intuu kuu soo duso qalbigaada taabta, maantoo dhan isagunbaad hadal haynaysa, isagaad xusaysaa, le'annahu qalbigaada markuu galo wey. Laakiin markaad nacdo ood kahoto, waxaa weeye qofkaa isaga ah ciddii sheegtaad ugu neceb tahay. Marka qalbiga waa mid dhintay iyo mid mariid ahoo maaragtay jiran iyo mid saliim ah. Qalbiga saliimka ah waa midka keliyahee lagu badbaado amaama Allahi jala jalaaluh maalinta weyn ee loo yaqaano maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa weeye aysan cidna badbaadaynin, maalin wacdariya weytaalo ka dhacay, maalin ay ambiyadu jilbaha goosan doonaan oy dhulka ku dhufan doonaan, oo uu Nebiyullaahi Ibraahim dhihi doono nafsii nafsii, Nebi Ciise, Nebi Nuux, Nebi Muuse, ululcasmi min alrusul marka laga reebo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtaba, intay Ilaahay hortii jilbaha dhulka ku dhuftaan ay dhihi doonaan yaa rabbi nafsi, Ilaahu maanta naftayda ii badbaadi. Maalinkaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, maanta waa maalintaydii. Horu usoo tawaaducay nabiga sala allahu calayhi wasalam, adduunyo uga zaahiday, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka isugu dhigay, laakiin maalinkaa wuxuu dhihi doonaa ana lahaa, ana lahaa. Marka meeshay ambiyada ay ka leedahay nafsii nafsii, hadalka ugu horeeya ee uu Nebi Moxamed ku hadli doono ma garanaysaan? Waa ummatii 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 ummatii, Ilaahu ummaddayda, yaa Rabbi ummaddayda Ilaahu maanta ii badbaadi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin an jacalanaa ummata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay aan oga mahad celinno. Wallaahi Ilaahay si qalbi iyo kaliya laaba Ilaahay aan u mahad celinno, Ilaahayga ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga dhigay. Markaasuu Ilaahay hortiisa ku sujuudi doonaa. Ilaahay baa la hadli doona subxaanah, wuxuu dhihi doonaa irfac ra'sak was'al tucta washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, maanta maalin cibaado ma aha, maalin cibaado adduunyaday ahayd, maalin sujuud ma aha. Kor u istaagoo madaxa kor u qaad, shafaaco qaad, waxaad u shafaaco qaaddo waa loo shafaaco qaadi, erga noqo oo ciddaad doonta u shafaaco qaad, waxaad doontanna weydiiso waa lagu siine, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhihi doonaa. Maalinkaas qalbiga badbaaday iyo qofka ee badbaadi doona Ilaahay hortiisa waa qofka la yimid qalbi fiyow. Marka intaa haddaad garateen, calaamado lagu gartaa jira marka qalbigaadu inuu fiyow yahay in kale. Haddaan hadda su-aal ku weydiiyo oonku idhaahdo qalbigaada ma fiyow yahay, ma jiran yahay, ma dhintayba, walciyaadu billaah, qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, waa isla quman yahay. Kan ugu liita adduunka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo aayaduhu aniga igama hadlayan, anigu waa qumanahay, waan soo tukaday, waan soo soomay, xaqa zawjkayga waan ka soo baxaa, Ilaahay waan xusaa. Qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Laakiin qalbiga fiyow calaamado toddoba ah lagu gartaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddii qalin iyo buug haysata inay qorato oo ay toddobadaas calaamadood iska baadho. Laba qof ogow been uma sheegi, laba axad laba been uma sheegi kartid. Rabbigii ku khalqay been uma sheegi kartid, maxaa yeelay isagaa ku abuuray. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa ku abuuray. Canjeerada aad dubtay adugu, walilaahi almathalu alaclaa, inay dhanaan tahay inaynan dhanaanayn cid kaa og miyaa jirta adiga? Yaa alaa yaclamu man khalaq. Marka allihii ku khalqay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laabuhu waxay qarsanayaan, indhuhuna ay khiyaanayaan, wuu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kastood owliye isaga dhigto, aad ii dhegaysta gabdhow, si kastood wadaad isaga dhigto, si kastood libta isu siiso, Si kastood isula quman tahay, Ilaahay waa ku og yahay, Ilaahay waa ku og yahay. Falaa tusakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqaa. Isagaa ku og oo kaa og, isagaa ku og kaana garanaya naftaada. Ee naftaada ha taskiyeynin, hoos isu dhig, tawaaduca ku dadaal, anigaa dadka ugu liita dheh. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Xudayfata intuu u yimaada, Xudayfa oo amiinu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, buu wuxuu odhan jiray: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Waa Cumar ibnu Khadaab, waa aladii faraqa allahu bayna alxaqi waalbaatil, Ilaahayga uu sababtiisa xaqa iyo baatilkaba ku kala dilaaciyey. Cumarka uu Ilaahay sabab ooga dhigay inuu xaq iyo baatilka ku kala dilaaciyo laguna kala garto ayaa wuxuu leeyahay: "As'aluka birabbik yaa Xudayfa, rajistarkii nabiga iyo buuggii nabiga adigaa hayo, diiwaankii Ilaahay adigaa haya iyo diiwaankii nabiga, hal caddanii rasuulu llahi min almunaafiqiin?" Marka dad badan baa waxay ismoodayaan inay quman yihiin, laakiin qalloocan. Weliba bismi lislaam markii wax lagu qalloociyaa u daran. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waa mufsidiin, laakiin ma ay oga, ma ay dareensana, ma ay dareensana, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Xaashaa lilaahi, Ilaahay baan ka magangelaynaa qof masaajid ku jiro inuu munaafiq noqdee. Laakiin munaafiqiintu masaajidkay ku jiri jireen, safka nabigay ku tukan jireen, jihaadkay geli jireen, cibaadaday dadka ka cibaado badnaayeen daahirka ah, daahirka ah. Haddana waxaa weeye Ilaahay baa ku sheegay inay munaafiqiin yihiin. Marka dhaqanka munaafiqiinta in laga magan galo oo aan la isla qumanaanin baan mawduucan inoogu dooray. Calaamadihiisuna waa sidan soo socota ee ogaada. Kow, calaamadda koobaad, calaamadda koobaad ee qalbigaada inuu fiyow yahay iyo inuu buko aad ku kala garan waa maxay? Waa dikru llaahi jala jalaaluh. Ilaahay ma xustaa? Ilaahay ma hadal haystaa? Nicmooyinka uu ku siiyey ma oga mahad celisaa? Malakuudkiisa iyo samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo geedihiisa, buurihiisa iyo badihiisa intaad fiiriso, naftaada intaad fiiriso, kelyahaada iyo wadnahaada iyo sambabkaada iyo xuurtadaada iyo ciddiyahaada iyo ilkahaada iyo calooshaada iyo uurkaada intaad fiiriso, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma tidhaahdaa subxaana Allah, subxaana Allah? Ma tidhaahdaa? Ma xustaa Rabbigaa jala jalaaluhu? Wardi yowmi ama leedahay? Fa wallaahi, mararka qaar markaad dadka saalixiintaa warkooda dhegaysato, qalbigaa kuu qaboobaya. Gabadh baa maalin waxay igu tidhi, aan kula kulmay magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushiya, 1993-dii markay ahayd, darsi baad meel nooga jeedisay bay tidhi. Waxaad nagu tidhi, qofkii doonaya inuu farxoo liibaano adduun iyo aakharow, maalinkii, weliba dumar bay ahaayeen, haddii aadan macduurad ahayn oo aan lagu ogolayn qur'aan, markaan lagu ogolayn qur-aanka inaad akhriso waa mas'alo kale, laakiin maalin aad akhrin kartoo ku soo martaa hayaysan ku soo marin ilaa jus qur'aana akhri. Gabadhaasi waxay igu tidhi maalin dhoweyd 2018-kii markay ahayd, imisaa laga joogaa? Maalinkaasaan haddana gabadhii mar kale la kulmay. Waxay igu tidhi, idhegaysa sheekh, fa wallaahi maalinkii aad hadalkaa igu tidhi ilaa yowmina haadaa maalin ima soo marin ilaa juskii qur-aankaa waan akhriya. Jazaaha allaahu khayran. Ilaahay ahlu qur-aan ha naga dhigay gabadha. Walaalayaal, si keliya laaba ha loogu duceeyo. Waxaan idhi, haddaba waan kuu biirinay, dhegayso, saddex jus ka dhig. Marka hadda qur-aanka sooma xifdisanid? Haa, waan akhriyaabay tidhi, laakiin maalin ima soo marto, si kastoon u mashquulsanahay, ilaa ugu yaraan jus qur-aana waan akhriyaa. Haddana ugu yaraan saddex jus ka dhig baan idhi. Waa ballan bay tidhi sheekh. Marka dikriga Ilaahay waa qur-aankoo la akhriyo. Dikriga Ilaahay waa inaad wirdi leedahay.
Adoon canjeerada qooshkeeda bilaabin, adoon zawjkaada u howlgelin, adoon carruurtaada waxba u qabanin, adiga naftaada marka hore xuska Ilaahay ku bilow. Ilaahay xus, Ilaahay ammaan, adkaaru sabaaxi waalmasaa'i akhriso, Qur'aanka jus ka akhriso ugu yaraan. Haddaad xifdisan tahayna saddex jus ka akhri. Qur'aanka wirdi ka dhigo, gacanta midigta ana ku qabso, salliga Nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi, barwaaqaad ku heli, salaada waa dikriya badi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam carabka ibni aadamka waxaa weeye wuxuu noo sheegay in uu daakir yahay ee Ilaahay xus. Haddaad aragto adigoo Rabbigaa xusidiisa muda badinaya, qalbigaadaa fiyow. Haddaadse aragto adigoo telefoonka un halkan ku haysta, halkan oo intaad xijaabka hoostiisa gashato, see tahay sida kale, see tahay sida kaleda ku haya, oo ibni aadam uu hadalkiisa haya, ibni aadam hadalkiisuun adigoon ka dhargaynin, oo sidii hawadii u cabbaya, sidii biyihii dhihi maayo, sidii hawadii adoo u cabbaya, oo meelaha uun maantoo dhan uun sheeg sheegaya, sheeg sheegaya, ogow qalbigaada ma fiyooba. Kelmaddu anay igu socotaa, qalbigaada ma fiyooba. Inuu fiyow yahay calaamadda koowaad ee lagu garto waa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Anu ma dhihin, Rabbigeen baa yidhi subxaanahu caza wajal: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, Ilahay hanugu daro kuwa Ilaahay rumeeyey. Aladiina aamanuu wa taطma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodu wuxuu ku degaa oo ku xasilaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi, alaa waa bimacnaa, alaa bimacnaa iclamuu watanabbahuu wey, hurdada ka kaca, toosa weeye. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay dikrigiisay quluubta ku degtaa. Dikriga Ilaahay haddaad daysa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya stress, depression, jirooyin, isku buuq, jin, il, insi, waswaas, waxaan loo joogin. Qofkii waxaadun arki uun isaga oo bac kaniiniye ah wada, bac kaloo kaniiniyana xaggan ku wada. Oo kan waa maxay? Kan waan isku yaraha buuqay oo stresskaa la igu soo qoray. Ilaahay ha caafiyo dadka xanuunsan. Stresskaa loo soo qoray, kanna depressionkaa loo soo qoray. Intaadan wax cunin kan qaado, intaadan seexanin kan qaado, markaad biyo cabta kan qaado, markaad maaragtay sii seexanaysa kan qaado. Marka horaa lagugu kari waayey, adoo taagan iyo adoo fadhiya, adoo jiifa, intaba Ilaahay xus. Wallaahi inuusan stress imanaynin, wallaahi inuusan isku buuq imanaynin, wallaahi inuusan dhib kale imanaynin. Isha iyo sixirka iyo jinka haa, waa laga yaabaa qofka mu'minka inay ku dhacdo, Allah naga koriye. Laakiin qofka mu'minka ee Rabbigii xusaya, jirkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiyoobeynaya. Qalbiga hadduu degana, jirka intiisa kale oo dhan, jirka intiisa kale oo dhan. Hadda dumar baa tihiin, inkastoo kamara la duubayo, laakiin cidda hadalka uu gaadho ha ogaado hadalkan hadal dumarka loogu talagalay weeye. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin inay ilmo dhalaan oy tarmaan, inkastoo gabdhaha zamanka joogo aada looga yaaban yahay, oon u malaynaya in gaalo lagu dayanayo, oy ku leeyihiin anigu inaan wax dhaldhalaba ma rabo, haddaan dhalana mid iyo laba un. Oo seed walaalay sidaa u leedahay, oo seed adeer sidaa u leedahay? Nabigaa yidhi dhalmada ha la badiyo, ha la tarmo, warshaddii adduunka ugu qaalisanayd baa tihiin. Ibni Aadam wuxuu soo saarana, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisana ibni Aadam baa ugu qaalisan, ibni Aadam baa ugu qaalisan. Ee jirkaadan inta uu tarmaya haddii aad tidhaahdo waxbaan ka ilaalin, maxaad siisay? Waxaad siisay muxuu kuu tarayaa? Gabdhaha waxaa la ogaaday ama ugxantoodu ay yar tahay ama ma aragtay inay uur yeeshaan ay adag tahay, waxyaabaha keena waxyaabahaas waxaa ka mid ah walwalka, walwalka iyo buuqaa keena. Waxaa lagu ogaaday gabdho gaalaha lagu tijaabiyey. Marka gabadhu intay Rabbigeed ku kalsoon tahay way tarmaysaa. Haddee miduu Ilaahay u qadaray, anugu hadda qadarka Ilahay ka hadli maayo, Laakiin asbaabtii baan idiin sheegaya, asbaabtuna qadarkay ka mid tahay. Gabdhaha waxay sameeyeen markii la sheegay oo la yidhi waxba dhali maysid, gabdho gaalo ah, ma dhalays baa tahay ee shib iska dheh, ayay intay Afrika iyo meelaha yimaadeen bay carruur adopt ku sameeyeen, soo carruur bay soo qaateen. Carruurta markay soo qaateen, carruurtii bay ku farxeen. Markay xoogay farxeen oo gabadh carruurle ay noqotay oo walwalkii uu ka ba'ay, markiibay uur yeelatay. Jalla jalaaluh. Marka qalbigaadu hadduu degan yahay, sakiina iyo xasilooni ay ku jirto, waxba waayi mayse. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nin shaacira wuxuu yidhi: wadikru llaahi yajluu kulla hammin can ilqalbi asaliimi cala atawaali. Dikriga Ilaahay wuxuu faydaa kulla hammin, walwal kasta. Wadikru llaahi yajluu kulla hammin, kulla hammin buu faydaa, can ilqalbi asaliimi buu ka faydaa, qalbiga fiyow, qalbiga jiran soo ma aha. Waidaa dukira allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Waida dukira allahu min waida maxaa ku xigay sheekhi? Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Qalbiga jiran ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn, diintiisa aan jeclayn, qalbigaa markii Ilaahay lasoo hadal qaado wuu qamadhacyoodaa, wuu jarircaryoodaa, ma awoodo, jin baa ku soo dega. Ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Kuwaan aakhara rumaysnayn qalbigooda dikriga Ilaahay wuu diidaa, wuu ka soo karoodaa, ma galo. Laakiin haddii waidaa dukira aladiina min duunihi, cidaan Ilaahay haddii lasoo hadal qaado, idaa hum yastabshiruun, waaba faraxsan yihiinba. Kubad baa laga sheekaynayaa, dhag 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 iyo sida qosolka. Xaflad baa laga sheekaynayaa iyo durbaan iyo waxaan loo joogin. Waxaa laga sheekaynayaa aroos iyo make up iyo waxaan loo joogin. Farxadda ka muuqata, kaalay aynu subcinoon Qur-aanka akhrine, jin baa ku soo degaya, jin, leanno qalbigaa jiran, qalbigaa jiran. 90 daqiiquu bardoodinaya, oo mar madaxa lagu dhufan, oo mar kelida lagu dhufan dhallinyaradii, oo mar oofta lagu dhufan, oo mar feedhaha lagu dhufan, oo uu mararka qaar xubnahooda qaar baa jaba, laakiin isma oga. Waa jinni ku xaqsay, ma taqaanaan jinni ku xaqsay? Jinni baa ku shaqaysanaya. Markaasuu banooniga maantao dhan marna feeraha u dhigi, marna teesto ku dhufan, marna xaggan, marna xaggan, mar dhulka ku dhac, mar afgambooti u dhac. 90 daqiiqa ma daalayo. War kaalay, 20 daqiiqa jus Qur'aana akhri. Halkana ay xanuunaysa, sidan weeye, waa kuurkuursanaya. 4 saacadood buu Facebooka cala tool toos oon kala go' lahayn, kala go' lahayn, xaggan gadi oo xaggan gadi, hebel baa ka soo baxay, heblaa qosashay, heblaa heblo kabaha la kormartay, heblaa sidan yeelay, heblaa sidan yeelay. Qosolka iyo dhagdhagta waxaad mooddaa dhurwaa neef intuu qashay ku dul dhaylaasayaad mooddaa. Waa ku faraxsan yahay, saa qalbigiisaa jiran. Wax yar, wax yar adkaaru nowm akhriso, laba ragcadood soo weysayso, Rabbigaa u tuko haddaad tidhaahdana, waxaa weeye waa ash ma aha. Waxaas waxaa ugu wacan waa qalbiga jiran. Ma fahanteen marka sababtaan qalbiga ooga hadlayo? Qalbiga hadda haddii maanta aad dhakhtar u tagto oo lagu yidhaahdo wadnahaad wax ka qabtaa, wallaahi tol iyo qaraabo iyo xigtiyo xigaale intaad isugu yeedho yaad dhihi: magaciin jiri cakuya, anugu reerka ma dhalanin miyaa? Halay daaweeyo, halay daaweeyo, taban taaba gacal baan rabaa, talow halay daaweeyo yaad dhihi. In yar haddii lagugu sheego qalbiga wadnaha wax ka qabtaa haddii lagu yidhaahdo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qalbigaada waa jiran yahay, Rabbigii ma xuso, Qur-aanka ma akhriyo, aayaadka Ilaahay kuma tadabburo, waxaad mooddaa dhagax taabashiya tantooma waa isaga mid. Dhagax haddaad taabatoo tidhahdo abow dhagax see tahay, ma fiican tahay, ood kareem u mariso, iyo haddaad feer ku dhufato soo isugu mid maaha. Dhagax taabasho iyo tantoomo waa isugu mid. Dhagax haddaad taabato ood masaajayso iyo haddaad feer ku dhufato waa isku mid, siyaan way cinda. Taa waxaa la mid ah aayadihii Qur-aanka ahaa baa nalagu dul akhrinaya, namaba diirinayaanba, nama diirinayaan. Maxaa yeelay qalbigeenna yaa ku mashquulsan waxaan waxba ahayn.
Dikriga Ilaahay qalbigu hamiga iyo hamiga ka qaadaa, laakiin waa qalbigu markuu fiyow yahay. Can ilqalbi saliimi cala tawaali, qalbiga wanaagsan ee fiyow Ilaahay buu weheshadaa. Facebook ma weheshado, YouTube ma weheshado, fanaaniin ma weheshado, shayaaiinu alinsi waaljinni oo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura ma weheshadee, Rabbi buu weheshadaa, nuurka Ilaahay buu weheshadaa. Wallaahi magaciisa sheegi maaye, laakiin nin sheekha ayaan u khidmaynayey, guri baan dejiyey, meel hoteelahaan dejiyey cafwan. Waxaan idhi, sheekhow, markii muxaadarada la gaadho ayaan ku soo qaadi doonaa. Waan ka soo daahay xoogay, hoteelkuu qureec ku lahaa sheekha. Marka waxaan dareemay inaan cidleeyey oo uu hel u baahnaa. Markaan u imid baa waxaan idhi, sheekhow, waa sheekhaad wada garanaysaan oo Soomaali oo caan ah, sheekhow, waan ku cidleeyey, macdirata naga raalli how. Wuxuu yidhi, wallaahi haddaad ogaan lahayd sida aan waxaan adduunka ugu jeclahay waa inaan keligay noqdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay inaan keligay noqdo. Maxaa dhacayaa shaykhana? Rabbigay baan u gaar noqdaa buu yidhi. Su'aal male oo sifaad male oo carruur kugu dul ooyeysa male, xilliga aan goonin noqdo. Allahuma ajcalna mima aladiina yakhshawnaka fi lkhalawaat. Ilahay ha nagu daro mar kuwa marka ay gaar noqdaan Rabbigood ka baqa subxaanahu caza wajal. Aladiina yakhshawna rabbahum. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb. Allahuma اغfir lana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Ceebteen Allah asturo, walaalayaal. Qofka kalena waxaa laga yaabaa markuu albaabada soo xidho oo uu keligii noqdo inuu wuxuu rabo sameeyo. Bal wallaahi waxuu hooyadii iyo aabbihii kala baqayey, bal wuxuu saaxiibtii kala baqayey inuu ku dhacaa laga yaabaa, inuu ku dhacaa laga yaabaa. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Goor ay kuwaa bariisanayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna cilmigiisuu ku koobay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig kiraaman kaatibiina uu Ilaahay kuu soo diray kuwaardiyeynaysa. Ka xishoo Rabbiga, aan ka xishoonno Rabbigeen, aan ka xishoonno malaa'igtiisa, aan ka xishoonno markaan khalawaadka ku jirno fasaadka iyo dhibka uu bahalkan ummadda iyo akhlaaqda dadka muslimiinta ah ku hayo. Nashku ila Allah, Ilahay baan u sheeganaynaa. Wallaahi Ilaahay baan u sheeganaynaa, Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Ilaahay ha laga baqo. Qodobka labaad waan ku daahay muqadimadii iyo qodobadaa horeba eh. Qodobka labaad waxaa weeye almuxaafadatu cala salawaati alkhams, inaad shanta salaadood aad ilaaliso, daa'imto shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuuceeda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun.
Qofka haddaad diintiisa inaad ogaato aad doonayso, qofka diintiisa inaad ogaato haddaad doonayso, salaaddiisa fiiri. Salaaddiisa un fiiri, suu salaadda ku yahay. Rag baa idinla dhashay, rag baad u dhaxdeen, rag baad dhasheen, rag baa maaragtay wax walba idinka dhexeeyaan. Siduu salaadda jamaacada ku yahay un fiiri. Salaadda siduu ku yahay un fiiri. Hadduu yahay qof salaaddiisa ka murgaya oo ku faraxsan, qofka waa ahludiini ogow. Allahuma ajcalna min ahli salaa. Sidaa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu wax yar walwal yar, walwal yar markuu dareemo, kaana yafzacu ila asalaa, xagga salaaduu u ordi jiray Nebi Moxamed. Wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, noogu raaxee. Qofkan kalena waxaa weeye ee laga yaaba inay calaamadaha munaafiqiinta inay usoo dhuunteen, waxaa weeye: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Markay salaadda u istaagayaan, waxaad mooddaa inay 10 foosto gadaal oga xidhanta, culays buu dareemayaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan un, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusayaan in yar ma ogiye. Munaafiqiinta, calaamadaha munaafiqiinta marka waxaa weeye salaaddu inay ku cuslayso. Salaadda marka haddii ay kula fududdahay oo qalbigaada ku qaboobayo, liannahu soo ma ogdiin, salaaddu waa quratu cayni Muxamedin sala allahu alayh wasalam, waa ilqabowsigii nabiga, waa nabigu miduu ku raaxaysan jiray. "Arixnaa biha yaa Bilaal" miduu odhan jiray wey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. "Arixnaa biha yaa Bilaal", noogu raaxee, noogu raaxee. Mu'adinku markuu dhawaaqayo wuxuu leeyahay, ma garanaysaan? "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax." War u kaalaya liibaanta, salaadda u kaalaya. Liibaan ma dooni? Salaadda tuko. Inaad faraxda ma doonaysaa? Salaadda tuko. Risqi waasaca ma dooni? Salaada tuko. "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk." Maanta haddii lays yidhahda ka warran, Maraykanku hadduu yidhaahdo Maraykanka waxaa loo qaadayaa ciddii salaadda si fiican u tukata, masaajidka ma marnaan lahaa? Meelaha xeryaha qaxootiga intay idiin jiraan? Runta ii sheega, xerada qaxootiga ee Maraykanka loo tago intay idiin jiraan? Basas baa loo qaataa, soo ma aha? Waxaa la ii sheegay marka xeryaha qaxootiga wax la soo dejiyo, masaajidku inuu dhowr saf noqdo. Waa Maraykan oo hadduu rabo kaaga baxaya ballanta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanah, horta Maraykanka maxaad ka doonaysaa? Risqi iyo adduunyaad rabtaa, soo ma aha? Ma Bukhaarigii Muslimkaad ku soo xifdin? Ma Qur-aankaad ku soo xifdin Maraykanka? Waa laga yaabaa kuwa Qur-aan ku xifdiya way jiraan, laakiin kolba u malayn maayo qof hadda niyadiisu ay tahay, inama alacmaalu binniyaat, soo maa? Qof niyadiisa ay ku jirto Maraykanka aad Bukhaariga iyo Muslimka kusoo xifdiside inuu jiro aniga ila ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehelkaada salaada amar uguna dulqaado oo ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayna, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa. Salaadda oo la ilaaliyana marka Alla ka cabsi bay u baahan tahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxaa weeye alihtimaamu bilaakhira, aakhare inay kula weynaato, aakharo inay kula weynaato, adduunyadan inay tahay maalmo tirsan, inay tahay meel aad transit ku tahay, meel aadan ku waaraynin inay tahay inaad ogaato. Dhallinyaradan oga sheekeynaya maalin dhaweyto, World Cupkiibaa wuxuu ka socday Ruushka. Kelmad unbaa Ilahay igu soo riday. Waxaan idhi, nimankaas la soo tababaray ee murqaha waaweyn ee sidii dibidii inta raashin laga soo buuxiyey, murqo kuukuusan loo soo yeelay, la yidhi kubaddaa koobka soo qaada, bil baad meesha joogaysaan, hadday yidhaahdaan ka warrama. Hoteellaa la dejiyey, dhakhaatiir baa la raaciyey, lacag baa la siiyey, Wax kastaa la siiyey, soo ma ogidiin? Hadday dhahaan ka warrama, ahaa, arwaa noo ahaatee, soo raaxa maana doonayna? Haa, annaga hoteelkan aan ku raaxaysanayna, kubadna ciyaari mayno, garoonkana tegi mayno, ciddiina soo dirsatayna bul Allaha siiya warkooda kuma jirno, meeshan aan ku raaxaysanaynaa, bishan yaan ka qabsanaynaa, ka fara qabsanaynaa. Hadday dhahaan, ma u malaynaysaan dowladihii soo dirsaday inay raalli ka noqonayaan? Ma u malaynaysaan iyagu in ay tababar qaadanayaan oy koobka qaadayaan? Maya, u malayn maayo. Laakiin hoteelkiioo qurux badan oo siduu u goglan yahay aad yaabaysay ka kacayaan, aroortiibay toosayaan, way ordayaan, way hiraahirayaan. Wallaahi dhafoorkooda iyo hiraahirka iyo neeftuurka nimankaa ka baxaya haddaad aragto, jihaad inay ku jiraan moogi wax kale inaadan moodayn. Waxaa maxay rabaan? Waxay og yihiin hoteelkani danta loo soo diray ma aha, koobkaasay u socdaan inay qaadaan. Soo sidaa ma aha? Hadalka meesha aan doonaya inaad iskala doonataan, dhallinyaro badanna Ilaahay ku anfacay, waxaa weeye: war adduunyadan waa transit, war dhaldhalaalkeeda yuusan ku dagin, quruxdeeda ha ku dagmin, waad ka socon, waa transit. Meesha loo socdo waa aakharo. Alihtimaamu bilaakhira. Waman camila liaakhiratihi, qofkii aakhiradiisa u shaqaystaa, kafaahu Allahu amra dunyaah, Ilaahay baa ka kaafiya kana kafaalo qaada noloshiisa adduunyada. Qodobka afaraad ama calaamadda, meeqa calaamadood baan soo sheegnay horta? Waan daalay, aan idin weydiiyaba, ilaa alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Bal hadda idinkaan idinku soo wareejinaya, meeqa calaamadood oo lagu garto qalbigaadu inuu fiyow yahay baan soo sheegay? Saddex soo ma aha? Midka koowaad qoladanaa sheegaysa, korna u sheega insha Allah, waa dikrullaahi, soo ma aha? Calaamadda saddexaadna qolada dhexe yaa calaamadda labaad, cafwan, waa maxay calaamadda saddexaad? In salaadaha la xifdiyo, soo maaha? Qoladan bidixda ah calaamadda afar saddexaadna maxaa nidhi? Ya inay aakhare kugu weynaato. Jazaakum Allahu khayran.